Maalinba maalinta ka sii dambaysa dunidu waxay ku sii tallaabsanaysay horumar dhanka tiknolojiyadda ah. Annagoo ka duulayna sidii aan dalkeenna iyo dadkeennaba ugu xidhi lahayn dunida casriga ah, waxaan hirgelinay digital kaarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalka iyo guud ahaanba Geeska Afrika laga hirgeliyo ee Waafi Digital Mastercard. Waxa uu kuu suurtagelinaya inaad wax kaga iibsato suuqyada caalamiga ah sida Calibaaba iyo Amazon, adiga oo si dhib la'aana lacagaha ugu bixinaya teleefoonkaaga gacanta, islamarkaana isticmaalaya Waafi Digital Mastercard. Sidoo kale waxaad koorsooyin online kaga iibsan kartaa websaydyada uga caansan sida Coursera iyo Udemy, kuwaas oo aad ku horumarin karto xirfadahaaga iyo aqoontaada. Digital kaarkan waxa uu ku shaqeeyaa habka lacag bixinta caalamiga ah ee contactless payment, taasoo kuu sahlaysa inaad lacagaha ku bixiso POS kasta dunida ah, islamarkaana aqbalaya teknolojiyadda caalamiga ah ee NFC. Waxaa kale oo Waafi Digital Mastercard kuu fududaynaya inaad lacag kala baxdo ATM-yada caalamka meel walba oo aad dunida ka joogto, adigoo isticmaalaya mobeelkaaga gacanta. Haddii aad u baahato inaad safarto, waxaad si fudud ku jaran kartaa tikidka safarkaaga, waxaad ku raaci kartaa tareenka, waxaadna ku booking garaysan kartaa hoteelka aad rabto inaad degto adigoo isticmaalaya Waafi Digital Mastercard. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa inaad ku bixiso lacagaha xayeysiimaha baraha bulshada sida Facebook promotionka iyo Google Adska. Waxaad lacagaha kugu jira walletyada kala duwan sida EVC Plus, Zaad, Sahal iyo bank akoonkaaga si fudud ugu wareejin kartaa Mastercardkaaga adigoo isticmaalaya appka Waafi. Haddaba si aad u isticmaasho Waafi Digital Mastercard, la soo deg appka Waafi, kadibna ku dhufo qaybta Money. Halkan geli PIN-ka nambarkaaga. Waxaad arki doontaa Waafi Digital Mastercard, kadibna guji calaamadda request. Hambalyo macmil, waxaad ka mid noqotay isticmaalayaasha Waafi Digital Mastercard. Waafi Digital Mastercard hadda dalbo oo hadda isticmaal. Ka mid noqo milyanka xiga ee la soo degta applicationka Waafi.